Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idinka iman doona xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay aqalka sare ee guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Kulanka maanta ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka iyo weliba akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha dowladda ee Soomaaliya. Intaasi kadib guddoonka guddoomiyaha arrimaha bulshada aqalka sare, Senatar Maxamuud Maxamed Dufle, ayaa senatarada la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo weliba howlgabka iyo leelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya oo ay senatarada ka aragti dhiibteen.
Ee ku xusan qodobka 12aad faqradiisa labaad ee sharcigan. Guddiga oo maanka ku haya wax ku oolnimada sharcigan iyo baahida uu dalka u qabo, wuxuu go'aansaday inuu aqalka sare dib ugu soo celiyo hindise sharciyeedkan uu wax ka beddelka ku sameeyey, kadib markii uu ka soo gutay waajibaadkiisii ama waajibaadkii ka saarnaa hindise sharciyeedkan si waafaqsan qodobka 46aad ee xeeroosaadka aqalka sare. Ugu dambayn, guddigu wuxuu tixgelinayaa talooyinka, su'aalaha iyo soo jeedinada senatarada sharafta leh. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, senator. Waxaan kusoo noqonaynaa ajandaheennii ansixinta. Marka waa maanta waa maalintii saddexaad, aqrin saddexaad oo mataqaan u dhammaatay sharciga. Waxaan rabnaa inaan gelino cod. In wixii su-aal ka qabo oo mabaadida guud iyo waxa su-aal qabo waa hadla karaan. Haddaysa jirinna cod aan gelinaynaa. Marka wax cod, wax su-aal qabo uma joodno, cod ayaan gelinaynaa. Inta rabta in la ansixiyo hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka gacanta taagaan. Waa la soo tiriyo. Hala dhigo. Inta diidan gacanta taagaan. Inta ka aamustay gacanta taagaan. Hala soo tiriyo. Tirintii aan sugaynaa marka, raalli ahaada. Waxaa fadhido 28. Quorumkayna saas ayuu noogu dhammaay. 28diiba waa ogolaadeen, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusay ma jiraan. Sharcigana sidaas ayuu ansax ku yahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta oo Talaado ah ansixiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Sanadihii lasoo dhaafayey gobolada Mareykanka waxaa si isdaba joog ah ugu dhacayay toogasho wadareedyo, kuwaasi oo ka dhalanayay dhaawac iyo weliba dhimasho. Maxamed Cabdi Biixi ayaa warkan inoo diyaariyey.
Tirada shilalka toogashada ee ka dhacda dalka Maraykanka ayaa korodhay sanadkii 2023-ka, sida laga soo xogtay xogay daabacday degelka kaydka rabshadaha ee Gaan. Tirada shilalka toogashada wadareedka ayaa gaadhay ugu yaraan 657 dhacdo. Xogta goobta ayaa tilmaamaysa in 42,900 qiyaastii ay ahaayeen weeraradii hubaysnaa ee ka dhacay Maraykanka sanadkii tegey. Shabakadda ayaa tilmaamtay in xogtan ay ka aruurisay dhacdooyin toogasho wadareed oo laga helay in ka badan.
7,000 oo ilood. Tirada askarta bilayska ee lagu dilay shilalka toogashada ayaa iyana gaadhay 368 isla sanadkaasi. Xogta FBI da ayaa tilmaamaysa in tirada qoryaha ay leeyihiin dadka Maraykanka ay ka badan yihiin tirada muwaadiniinta, taasoo u dhiganta 120 qori boqolkii qof ee Maraykana, halka ra'yi aruurin ay samaysay Global bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka ay muujisay in qiyaastii 45% dadka Maraykanku ay ku nool yihiin guri leh ugu yaraan hal qori. Toogasho kasta oo ka dhacda Maraykanka waxay soo cusboonaysiisaa baaqyada in la qaado siyaasad adag oo looga hortagayo shilal kale. Inta badan dadka Maraykanku waxay taageeraan sharciyo xadidaya faafitaanka hubka ee dadka. 57% dadka Maraykanka ee la waraystay ayaa sheegay inay rabaan sharciyo adag oo arrintan lagu xakamaynayo. Daraasad kale ayaa xustay in dimuquraadiyiintu ay ku dhow yihiin inay si wada jira u taageeraan sharciyada adag ee hubka, iyada oo ku dhowaad 91% ay taageersan yihiin. Dhanka kalena, 24% Jamhuuriyiinta ayaa iyana taageersan. Ururka qoryaha ee NRA ayaa weli ah ololeeyaha hubka ee ugu weyn uguna awooda badan Maraykanka, isagoo leh miisaaniyad ballaadhan si uu saameyn ugu yeesho xubnaha Koongareska ugana helo taageero siyaasadeed oo ku aadan hubka.
Qaybihii dambe ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaan isla soo gaarnay. Markana xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Aadan Xaadow, ayaa ka warbixiyey dhowr shir madaxeed oo si isdaba joog ah uga socda magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaasi oo looga jawaabayo duulaanka qaaban ee Itoobiya kusoo qaaday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad shirka loo yaqaano Non Aligned Movement ama waddamada dhexdhexaadka ee dunida. Shirkaas ayaa maanta noo socdo. Waa maalintii labaad. Waxaa loo kala saaray laba guddi oo kala duwan. Guddi wuxuu ka shaqayn doonaa siyaasadda iyo horumarinta Non Aligned Movement, kan kalena wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Marka labadaas ayaa wafdiga Soomaaliyeed ee halkan ku sugan ay qayb ugu jiraan. Annaga waxaan dadaal ugu jirnaa arrinta ka soo cusboonaatay gobolka sidii aan waddamada ugu dhaadhici lahayn oo aanu sheegi lahayn positionka Soomaaliya ay ka taagan tahay iyo gardarrada duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday. Intaas ayuu ku saabsan yahay. Uganda waxaa ka dhici doona shirar kale, shir kale oo lagu magacaabo G7+ China oo isagana furmi doono maalmaha lagu soo aadan. Sidoo kale 18-ka bisha waxaa furmi doona shirkii IGAD. Intaba dowladda Soomaaliya waxay diiradda iyo xoogga saari doontaa in ay adduunka ku wargeliso, ururada gobolka iyo ururada aan ka tirsannahay, qaybta aan ka nahay, ay ku wargeliso gardarrada lagu soo qaaday iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dhulkeenna iyo baddeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna iyo unity-ga, wadajirka Soomaaliya. Marka Soomaaliya way guulaysanaysaa, dadaalkaas diblomaasiyaed wuu socdaa. Waxaa maanta nagu soo biiri doona, haddii Alla idmo, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wafdi uu hogaaminayo. Maalinta ku xigtana waxaa imaan doona wafdi uu madaxweynaha hogaaminayo iyo uu la socdo also ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidaas ayaan xooggaas ayaan halkan Kampala ku nimid oo aan ku joogi doonaa oo aan ku dhammaystiri doonaa. Guulna waan la noqonaynaa, insha Allah. Shacabkana waxaan rajaynayaa in gacmaha ay isqabsadaan oo ay ku dadaalaan sidii dalkooda iyo unitygooda iyo wadajirkooda ay u difaaca lahaayeen oo ay ugu difaaca lahaayeen cid kastoo kusoo duushay ama duulaanka qaawan ee hadda dalka Itoobiya uu ku sameeyey Soomaaliya. Marnaba shacabka Soomaaliyeed ma ogolaa doono faragelin, marnaba shacabka Soomaaliyeed ma ogolaa doono dhulkiinaan qayb ka qaadanaya, baddiinaan ka qayb qaadanaya, farac uma lihin, mana ogolaa doono. Siyaasaddaas ayaanan caalamka ka iibin doonaa. Waa nasiib darro iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad lagu jiro in dowlad ay ku fikirto dowladkeeda dhulkeeda ayaa qaadanaya inay ku fikirto. Waa waxyaabo nasiib darro ah. Marka waxaan rajaynaynaa in inta laga waantoobo runta loo soo noqon doono. Soomaaliya Waxay ay diyaar u tahay nabad, waxay diyaar u tahay xasilooni, waxay diyaar u tahay wada noolaasho, laakiin marnaba gorgortan iyo wadahadal kama galayso dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Marnaba gorgortan iyo wadahadal kama geli doonto. Ummadda Soomaaliyeedna intaas ayaan rajaynayaa in ay fahankooda iyo wadajirkooda ay macnaha jiray ka midoobaan. Saas ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan warka fiidnimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.